Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu soo xiray kalfadhigii 52aad ee golaha guurtida Somaliland, ayagoona galaya fasax 2 bilood ah, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa soo xidhay kalfadhigii 52aad ee golaha guurtida, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Jaamac Cali ka warbixiyey wixii ay qabteen golaha guurtidu muddadii uu socday kalfadhiga 52aad ee golaha guurtida Somaliland.
Nasiib darro, shan wasiir bay ahaayeen, saddex wasiir ayaa wakhtigu inoo saamaxay, laba wasiirna waxaa inoo ka soo gudagalay arrimihii aan dhowaanta ku jirnay xalkeeda ee golaha wakiilada. Wasiirada intooda kaleeto waxaan u dhiganay kalfadhiga dambeeto, haddii Ilaha yidhaahdo, inaan ajandaa ku soo darsanno. Doodii iyo ururintii golaha waxaan u dirnay guddi hoosaadyada, guddi kastaba inay ka soo tala bixiso oo soo jeedimo ka soo samayso qodobadii guddi ahaan iyada howlaha loo idmaday ka khuseynayey. Guddiyadu way soo ururiyeen, nuxurkii oo midaysan way keeneen, xoghaynta ayaa haysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa fasaxa lagu jiro inaan isku habayno oo ka soo saarno dokumentkii midaysnaa ee kalfadhiga.
Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa intii aanu soo xidhin kalfadhiga 52aad ee golaha guurtida waxa uu ka hadlay dhexdhexaadintii ay golaha guurtidu ka sameeyeen murankii soo afjarmay ee u dhexeeyey kana dhex qarxay shir guddoonka golaha wakiilada iyo goloweynaha wakiilada oo dhowaan heshiis buuxa laga gaadhay.
Waxaa kale oo isna hawl culus ahayd, golahana aan si aada ugu bogaadinayaa iyo raggii loo saaray ee dhex galay arrintii dhex tiil maamulka golaha wakiilada. Wayna gilgileen Somaliland, wayna gilgileen, waxba ha yaraysanina. Hawl qurux badan qurux badan baa guurtidu iyo raggii aa u saarteen ma ka qabtay, Ilaahay baa ka jisaayse.
Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland uu ka hadlay dil habeen hore ka dhacay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh, halkaasi oo dil lagu geystay taliyihii saldhigga ee degmadaasi. Waxaanu sheegay inay guddi ka socoto golaha guurtida loo dirayo arrintaasi.
Waxaan jecloo kaloo u sheegayaa, goluu kolley wuu ka warqabaa, dhibaato weyn baa Xaaji Saalax ka dhacday habeen hore. Maha tii ugu horraysay iyo tii labaad midna maaha. Arrintaas waxay inooga baahan tahay go'aan adag iyo gacan bira.
Waxaa ugu dambayntii guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu sheegay inuu golahu fasax gelayo muddo 2 bilooda. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.